Le cadre de la lutte contre la pandémie de Covid-19, la direction de la protection civile, en partenariat avec l'Institut supérieur de santé publique, nous avons débuté des opérations de désinfection de grande ampleur, dont on va utiliser les gros moyens de pompiers. On va pulvériser toutes les zones à risque, les zones où il y a un risque de rassemblement de personnes, c'est-à-dire les banques, là où on est, Brass-Rimbaud, juste devant les banques, le marché. Ben, cette opération a nécessité l'utilisation de gros moyens de deux camions de 10 000 litres et d'un camion de 5 000 litres qu'on va utiliser pour la pulvérisation et la désinfection des zones à risque.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan aan joogno waa Brasambo. Annaku haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan macadka qaranka caafimaadka oo la kaashanaya protection civilka, bombiyega, waxaan bilownay saaka. Waxaan kusii hawl jirnaa, waxaan kusii jirnaa, sii wadnaa shaqadii aan ku wadnay ee désinfectionka xaafadaha markii hore la sameynayay, gaar ahaan xaafadihii dadka soo galay ay ka soo galeen dadkii laga helay coronaviruska, xaafadahoogii iyo quartierga galaanba désinfection yaa sameynay. Iminkana waxaan bilownay in la sameeyo désinfectionka lieux publicga, khaasatan hadday tahay, maxaan ku rahdaa, sheega Brasambo iyo sawiiradaha iyo gidadaha iyo digadaha. Insha Allah xilligaa waa la sii wadi doonaa. Taana waxaan la samayn doonaa, insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo, boqolada protection civilka. Way ku mahadsan yihiin shaqadan la qabteen saaka. Waxaan loo isticmaalina waxa la yirahdo waxa weeyaan hypochlorite de calcium. Hypochlorite de calcium waa javeelka iyo poudre oo lagu diliyey biyo. Imika ma saaka waxaan utiliseynay 10,000 oo litir oo booyadii weyneeda iyo 3,000 oo litir oo booyadii yareeda. Waa 13,000 oo litir ayaanu isticmaalnay min asigii Buufaar ilaa, muxuu ahaa, ilaa Brasambo dhexdeedii. Xilligaa waxa weeyaan beritol ilaa hadduu yirahdaan laba booyadoo kale protection civilka nooga ballameen, labadaa booyadoodoo kale xitaa keenayaan. Xilligan waan sii wadi doonaa, insha Allah, beritole iyo ayaamaha kale soo socdaba aksiyada waaweyn. Xilligaa dadka waxaan ka dalbanaynaa dhammaan, sida la sheegaba ay wasaaradda caafimaadkaba ay ku maalin kasta ay sheegayso, ina dadku badidooda xaafadahooga ay fadhiyaan, ina xaafadaha la wada fadhiyo, parce que le fait que xaafadaha la fadhinayo waxaa la joojinayaa transmission iyo xanuunka. Xilligaa transmission isku xanuunka ayaa la joojinayaa. Xilligaa dadka waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa ina dadka xaafadaha fadhiyaan. Haddii kale xaafadaha haddii la fadhiyo xanuunkii hore buu joogsan. Haddii laakiin dibaddii loo soo baxo, circulation uu bato, xanuunkii wuxuu helayaa lieu uu ku faafo, si degdeg ugu faafo. Xilligaa way ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba qolada, maxaa ku leedahay, protection civilku, bombiyegu iyo cadeecaddu soo joogtaba. Waa kaa shaqadan, insha Allah beritolana waan sii wadi doonaa, insha Allah.